Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo waxa ay u quusgoyday Puntland. Fariin lama filaan ayaa ka soo baxda ku saabsan in sidii ay Somaliland ula dagaalameen ugana adkaadeen ay Puntland ula dagaalami doonaan ugana adkaa doonaan. Eedeymo xooggan oo dan ay u jeediyeen xubnaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale colaadda xilligan ka dhex aloosan oo huursanayaan muuqaalkan ku eegi doona. Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka bilowda gobolka Sanaag, awood ciidan midii ugu badneed ayaa halkaasi kusoo qulqulaya, hub iyo gaadiid ayaana lagu sii wadaa Ceerigaabo xilli ay fooda nagu soo hayso 18-ka bisha May. Hogaamiye Firdhiye dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo isdaba joog ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beesha caalamka xubno ka tirsan ayuu la kulmay, fariimaha uu la wadaagay xogahaynu ka helnay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Danina waxaa lagu tuugtuugayaa inuu ka soo qayb galo shirka golaha NCC. Beesha caalamku waxay culayskii ugu xoogganaa ay saarta madaxweyne Deni. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo muujinaya dooda Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay mid maangala marka la qiimeeyo qodobada miiska saaran iyo culayskan u muuqanaya inuu ka guda weyn yahay halka la filayo iyo doodo xooggan oo arrintaasi ka taagan. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada wararka degdega iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan si gaara ugu eegayn. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, sida ay tebinayaan warbixino kala duwan iyo sidoo kale warar aynu helayno iminka ee hogaamiyaha Khaatumo ama maamulka Khaatumaan idhaahdo ayaa dagaalkii ugu xoogganaa abid ku qaaday oo afka ah maamul goboleedka deriska la ee Puntland. Dagaalkan ayaa lagu sheegay inuu daba socdo eedeymo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in loo soo jeediyo marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaana xogta aan helayno ay tibaaxaysaa in duulaan siyaasadeed kii ugu xoogganaa uu jiro oo lagu kala qaybinayo maamulka Khaatumo. Duulaankaas ayaana la ogeyn siduu noqon doono. Dhowaan madaxweyne Deni waxa uu sheegay in laba midood laga rabay reer Khaatumo, tashada iyo aan tashan. Jawaabtii arrintaasi waxay noqotay haddii aan la tashanayno ee dowladda dhexe Soomaaliya, innaga xaq u leh, haddii yacni ay go'aan gaarayno innagaa xaq u leh. Doodaasi waa mid xooggan oo taagan, waxaana sidoo kale haatan muuqanaya in meesha laga filayo ay ka guda weyn tahay, wallow isbedello kala duwan la filayo inay yimaadaan. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, reer Khaatumo waxay u muuqdaan inay dagaal ay u diyaar garoobeen, taas ayaana loo arkaa qodobo culculus. Waxaana si cad ay u sheegeen in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn cid iyaga jaar la ah oo diris la ah. Wasiir Najiib Barqadle lagu magacaabo wuxuu isaguna carabka ku adkeeyey waraysi uu bixiyey in maamulka Khaatumo aanu u baahnayn in Puntland kala tashado ee tallaabada ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale uu xusay in labada dhinacba ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda dhexe Soomaaliya, nin walbana uu yacni doodiisu aysan noqon in laysku eedeeyo xiriir maxaa ula samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Dhaliisha Puntland loo jeediyey ayaa lagu xusay inaysan wax wada tashiya Khaatumo aysan la yeelan doonin ciddii diidan gobonnimada ay u dagaalantay iyo sidoo kale natiijada ay gaartay. Su'aale ayaa la geliyey sababta Khaatumo looga filo karo inay Puntland kala tashato xiriirka ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shaaca laga qaaday in maamulka Khaatumo marar badan isku dayeen in wadahadal la xiriira ee arrintaas ay la yeeshaan Puntland, balse aysan u suuro gelin. Sidoo kale waxaa haatan muuqanaya in Khaatumo ay soo food saareen muwjado xooggan. Gabar lagu magacaabo Fahiimo Yuusuf Quuje oo wafdiga Firdhiye qayb ka aheed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaduna waxay leedahay Dani yacni Shabaab markaan ka soo adkaano Daniyaan u jeesan doona. Waa qodob kale oo isaguna baasiin kusii shubaya xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Taas ayaana loo arkaa mid abuureysa cadaawad hor leh iyo dagaal afka ah, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Waay goordha waxaan eegi doonaa Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xooggan Wadda, laakiin marka hore aynu eegno dhinaca kale. Maamulka Firdhiye uu hogaaminaya ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa oo ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Khaatumo, ayaa kulan la qaatay kusimaha danjiraha Norway ee Soomaaliya. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray arrimaha nabad dhiska, horumarinta siyaasadeed, barnaamijyada xasilinta, iskaashiga mustaqbalka ee u dhexeeya labada dhinac. Kulankan wuxuu qayb ka yahay, ayaa lagu yidhi, dadaalada SSC Khaatumo. Intaasi kadib hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu markaasi kulan kale la qaatay danjiraha dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya ee Cabdallah bin Salmaan Al Numani, oo kulankaas ayaana lagaga hadlay arrimaha siyaasadda, mashaariicda horumarineed dowladda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya, arrimaha amniga iyo qodobo kale waaweyn. Hogaamiyaha ayaa danjirahan uga mahad celiyey sida heerka sare ee safaaradda loogu soo dhoweeyey xubnaha uu hogaaminayay wafdigiisa. Waxaana Firdhiye sidoo kale kulamo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sidoo kale kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaanada labada aqal ku matalaya Khaatumo ee ka soo jeeda ee SSC aba ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu la kulmay dhinacyo kala duwan, kuwaas oo lagu sheegay in kulamadan ay qayb ka ahaayeen. Dhaqdhaqaaqyadan iyo kulamadan ayaa waxay isugu jiraan dhowr dhinac aba dhowr qodob oo muhiima marka la qiimeeyo, oo ay ka mid yihiin yacni awoodda Firdhiye iyo sidoo kale la macaamilka, yacni in la helo qodobo la isku hadlay karo aba go'aano la isku hadlay karo iyo wakiilada beesha caalamku inay go'aano gaaraan. Wararkeena kale ayaan yidhi qodobkaasi waxay ku soo kordha waneegi doonaa gobolka Sanaag ayaan toos idiin geynaya. Marka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn Soomaaliya marka la fiiriyo dhulka Soomaalida, gobollada sare ayuu ku jira ee waaweyn. Gobolkan oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin, magaalada Ceerigaabo ayaa ah caasimadda gobolka. Somaliland ayaa awooddii ugu xoogganeed isugu geysa gobolkan xilli ay soo dhowdahay maalmaha dabaaldegga 18-ka May. Waxaa halkaasi kusii qulqulaya ciidamo tirabeel ah, gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale agab ciidan oo laga rarayo magaalooyinka waaweyn sida Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco. Qorshahani muxuu yahay? Ma dabaaldega mise waa qorsho kale? Ma kala cadda weli, laakiin sida muuqata Somaliland waxay fahamsan tahay culayska Sanaag, maadaama culayskii Sool uu soo afjarmay, kan Sanaag inuu furmi doono. Sidaa daraaddeed madaxweyne Ciro, maadaama xukuumaddii hore Biixi lagu eedeeyo in iyadu gobolka Sool ay ku wareejiso Khaatumo, Ciro wuxuu markaan difaacanaya gobolka Sanaag. Taas ayaa ah qodobo waaweyn oo isha lagu hayo, waxaana sidoo kale doodahaasi lagu sheegay inay yihiin doodo waaweyn oo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in isbeddello xoogan ay dhici doonaan. Ma dagaal ayaa la gelayaa mise dabaaldeg? Doodaas ayaa ah mid wax badan la iska weydiinayo. Haddii dagaal la gelayo waa qodob, laakiin haddii dabaaldeg ay tahay, diyaargarowgan waa mid yacni muhiim ah in la xuso, maadaama Somaliya xilligaas ay sheegatay inay ka godo Soomaaliya inteeda kale ee 18-kii bishii May 1991-dii. Horey waxaa u jiray diyaargarow halkaasi lagu soo bandhigay oo ay ka mid ahaayeen yacni in shacabku isku soo baxaan. Doodahaasi waxay ahayn kuwo xooggan marka la qiimeeyo, waxaana sidoo kale haatan muuqanaya in xukuumadda Hargeysa ay doonayso awooddeeda ugu xooggan inay halkaasi isugu geyso, maadaama doodaasi ay tahay dood marka dhinaca kale la qiimeeyo yacni wax badan u goy doonta. Arrimahaas ayaana ah kuwa qodobada ugu waaweyn ee haatan isha lagu hayo, oo dhinacaas Hargeysa iyo dhinaca Khaatumaba doodo xooggan ay markaasi ka taagan yihiin. Waay, qodobkaasna waxay ku soo kordhay isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeey ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan arrimaha muhiimka isha lagu hayo. Saad la socotaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxaa laleeyahay wuxuu telefoon kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, wuxuuna u sheegay shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii berita ka dhacaya magaalada Muqdisho inuusan Yacni ay ku adagta. Wararka saacadihii lasoo dhaafay ee markaasi muujinaya waxay xaqiijiyeen yacni in Lafta Gareen Muqdisho uu imaanayo, laakiin imaatinkiisa ayaa dooda ka taagan yihiin. Doodahaas ayaana kuwa wax badan la iska weydiinayo. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka qayb galayo, wararka qaarna waxay sheegayaan inuusan ka qayb galayn. Weli ma kala cadda arrintaas oo yacni doodo xooggan ayaa ka taagan. Dhanka kale markaan eegno, waxaa soo baxaya isku dayo ee suurtagal ka dhigaya in qodobadaas natiijo, yacni kulamadaas inay natiijo ka yimaadaan. Waase idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha oo dib ayaan ka faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Goordhowna warar kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddaan soo gebagabayno gobolka Bari, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ee kaashanaysa ayaa lagu yidhi Maraykanka waxay sheegtay in duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Warar aynu hadda helayna ayaa sidaasi sheegaya, mana kala cadda duqeymahaasi yacni khasaaraha ka dhashay iyo goobaha sida gaarka looga fuliyey. Waxaana suurtagala in duqeymahaas ay noqon doonaan yacni kuwo lagu beegsaday kooxihii argagixisada ee dagaalka lagula jiray nabadiidka. Wararkaas wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.